Xasan Shiiqoo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya. Wax allaaliyo waxa aa geysato dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa.
Banaanbax xooggan ayaa ka bilowday halkan oo ah laamiiraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne ah oo ah kuwa guryahooda dowladdu ay ka barakicisay ayaa halkaani banaanbax ka dhigaya. Dadkan waxay soo jiraan haween, carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Boqolaal waaye. Sawirka Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay runtii wataan.
Tarkan oo qoriga gacanta ku wato oo mudaxileedkiisa dhammaaday oo diiday dowladnimadii iyo wixii naga dhexeeyey diiday. Wuxuu diidan yahay sharciga iyo nidaamkii iyo kala dambayntii diidan yahay. Wax kastuu naga dhexeeyey diiday. Meeshaan dowladnimo kama jirto. Kuwan waa dhaceen, annagana ka yeeli mayno. Waxa waaye sharciyadaa la rabaa, sharciyaddii waa dhammaatay. Qof muddo iska kororsan karta oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Annagana lala caburi ma karo, nagulama caburi karo. Qarankeenna hoostiisa cid nagu caburi karta ma leh. Kama aqbalayna ciidamaha qoryaha noo sitaan oo rabaan inay annaga dhiiggeenna daadiyaan. Dadkeenna qorraxday jiifaan, waxay qorraxda u jiifaan kuwa hadlaaya oo dhahay xaa idinka hadlaysan, Xamar Garawe ha lagu bannaan baxo. Waryaa, dadka Xamaraa la barakiciyey, maskana wuxuu ku jiro Villa Soomaaliya waaye ee Garow ma fadhiyo. Meesha oo fadha dictator ka dhacay ee mandatekiisa dhammaaday waa Villa Soomaaliya. Muddada xileedkaadoo sharcigaheeda waa dhammaysta 4-tii sane. Maantadan la taagaya wuxuu rabaa inuu nagu xukumo qori. Dalkan qori laguma xukumi karo. Xasan Shiiqoo, waa dhacday. Shalay bannaankaa taagneeda, sidiiyaa maanta bannaanka u taagannahay. Dadkeenna waa barakicisay, dhiiggeenna waa jaqday, guryihii waa naga gadatay. Qaranka Soomaaliyaa rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed ku disho, cidba kaa aqbali mayso. Muddo xileedkaada waa dhammaaya, Xasan Shiiqow, qofna kaa yeeli mayso. Cawii maalin waa soo baxaynaa, mana ku juri kartid Villa Soomaaliya. Bannaanbaxaana soo u bilowda, waa wou soconaa. Xaquuqdeenna dastuurigaa u bannaanbaxaynaa, waa qodob dastuuriya. Bannaankaa u taagannaa xaquuqdeenna. Dadkeenna waa barakicisay, guryihiyaa ka jijibisay, hooyooyinkeenna guryihiyaa ka jijibisay, waayeelladii waa barakicisay, camoolayaashii waa barakicisay, indhoolayaashii waa barakicisay. Waxaa noo reebato Ilaahay abuurta male. Maantana xaquuqdeenna dastuuriga annagoo bannaanka u taaganaa ciidanna hor dhigtay. Ciidamada booliiska Soomaaliya adduunyada waxaanu sheegaynaa inay u socdaan inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayna, ma aqbalayna, ma aqbalayna. Xasan Sheekh waddada oo ku socdo waddada Xasan Sheekh oo waayahay, waana lagugu maxkamadeeya. Wax allaaliyo waxa aa geysato dadkan dembiga aa ka gashana waa mid meel kuu yaallo. Annaga haddaad dhehayso Daarood ma nihin, annaga Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa.
Banaanbax xooggan ayaa ka bilowday halkan oo ah laamiiraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne ah oo ah kuwa guryahooda dowladdu ay ka barakicisay ayaa halkaani banaanbax ka dhigaya. Dadkan waxay soo jiraan haween, carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Boqolaal waaye. Sawirka Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay runtii wataan. Waxa ayna ka cabanayaan barakicinta guryaha ay dowladdu ay ku samaysay. Saa u jeediin, banaanbaxu laamiyaraha Soobe ayuu ka bilowday, inuuna sii socdo oo la gaarsiiyo qaybo badan oo magaalada ka mid ah ay runtii dadkaani ay doonayaan. Halkan waa laamiyaraha Soobe. Dadku mikroofano ayay runtii haystaan oo ay ereyo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa ayay ku leeyihiin.
Xidigan xeeladda ku waayay xilka ayaa markaani xiiseynaya inuu xoogkiisa ku xajisto xilkii uu maalmo ka hor xorta u ahaay.
Khabaarkan qarniyo hore qabiil tartiis qoriga u qaatay ayaa markaan qaati ka taagan qabri qoto inuu qolalkiisa qaato.
Doolkan digniinta badan ayaa iska daayay la dagaalanka doqonkii sida daran ugu digday doontiisa.
70 jirkan jaamiciga oo jecel dumidda guryaha ayaa horaan soo jeediyey inuu joojiyey kala jibinta jaarar wakhtiyo badan isla soo jireen.
Anse waxaa idin leeyahay ka jooga, dib marka loo doorto jaf idinka dhigi rabaahe, jagaha isku siinina ama jaanta meelaa dhigdaanaa wey doontaan.
Intaas oo jaawareer iyo sigid oo jiraan, haddana kuwii Jowhar juuqdooda lama maqle, jaad bay la jilib dabsadeen.
Daawadayaal, weli waxaa ku suganahay goobta sida gaarka ah banaanbaxa uu uga soconayo, iyadoo halkan xaaladeeda ay tahay mid aad u qasan. Sidaa u jeeddaan, dad shacaba ayaa waxa ay ku sii socdaan oo ay wajahayaan ciidamo booliis ah oo hor taagan in ay bannaanka u baxaan, bannaanka si nabada ugu mudaaharaadaanna diidan. Ciidamadan hadda waxa ay ka mid yihiin iyagana ciidamo si gaar ah Dabcan u taabacsan ilaalada madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan ciidanka booliiska ayaa dabcan hor taagan, sidaa u jeedaan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sidaa u jeedaan, ciidankii booliiska ayaa waxa ay hor taagan yihiin dadka shacabka ah, iyagoo hadda xaaladdan ay tahay mid aad u adag. Shacabkan waxaa loo diidan yahay inay bannaanka aadaan oo aragtidooda cabbiraan. Ciidamo aad u hubaysan ayaa gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin in shacabkan ay bannaanka aadaan. Sidaa u jeedaan, xaalad kasta ayaa halkan ka dhici karta, saaxiibayaal. Daqiiqad ayaa ay u jiraan amaba wax yar ayaa waxa uu sababi karaa in dadkan shacabka rasaas lagu soo furo, halkaana xaalad adaga ay ka dhalato. Soo dhawow, bal maxaa ujeeddada maxay tahay? Ujeeddadaada maxay tahay?
Ujeeddadeenna waxay tahay in madaxtooyada nooga soo baxo. Wakhtigiisa waa dhammaaday. 4-tii sanuu jooga waxaa ka dhaxalna barakac iyo burbur iyo dhibaato. Macalimaadi Inaan bannaan baxnaa rabnaa, fikirkeenna dhiibanno.
Halkaas aadaan.
Waxaana hortaagan askar uu soo diray Macalimaadi, tuugga meeshaan ku naaxay, gobolka Banaadir ku naaxay Macalimaadi.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir waaye, sidee ku dhihi kartaa tuug?
Tuug waaye, waa tuug Macalimaadi.
Soo sharciga arrintaas ma baalmarsan?
Macalimaadi wuxuu yidhi maalinka Xasan Sheekh, maalinka xilka laga qaado.
Arrintaasoo ma baalmarsana?
Maalinka xilka Ma baalmarsana, waa tuug.
Sharciga ma baalmarsana?
Wuxuu yidhi maalinka xilka laga qaado, wuxuu yidhi tuutaha aan wato waa gubahayaa buu yidhi. Haa, intaa shaqaysan kara waa shaqaystay ilmahay.
Yaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya warkaas?
Dad uu ku yidhi oo asaga dad wixii Saleebaan arag.
Caddaynaya.
Haa, oo reer Faarax Rooblaa uu ku yidhi haddii tuutaan xunkaa dadka Soomaaliya intaa ku dhici kara waa ku dhacay, ilmahayga ilmahooda waxaa cunaa waa haystaa uu yidhi, waana tuug.
Baaqa jeedinaysa muxuu yahay?
Waxaan jeedinayaa Xasan Sheekh 4-tii sano wuuna dhibaateeyey in madaxtooyada ka soo baxo, muxuu ahata, doorasho la qabto, uu naga soo baxo.
Aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow, maxaa ka banaanbaxaysaa?
Waxaa ka balanbaxaya horta dadka dalka danta. Ninkan waa isku darsaday. Waxaa leenahay ninkan naag saddex dalaaq loo furay ayuu rabaa haddana mana xoog loo gursado. Marka dalka noo dego, ninkan maba rabnabo, never.
Dooni mayno Xasan Sheikh, dooni mayno.
Ujeedadiin maxaa waa soo baxay?
Ujeedada waxaa soo baxnay guryaasha sida eber ka dhigay, fahantaade? Saasaa u soo baxnay, ilmaha dooni mayno Xasan Sheikh, dooni.
Macalin Mahdi xaafadiisa Shiir kale wuu ka ilaaliyey in la dhaco oo cagaf la geliyo. Wuxuu rabiyaa xaafadaha dhan in la dhaco, Soonakeeyo, Dayniile, Howlwadaag, meel walba cagafkii oo geliyey ilaa ECC oo tegey. Xaafadiisana waa u diiday. Waxaa naga hortaaga askarta naarta, askarta Xasan Sheekh. Askartan waxaa u sheegayaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dartiis, askar Xasan Sheekh waa qaran woo ka baxa. Xasan Sheekh waqtigiisa waa dhammaaday.
Waa u jeedtiin askarta Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caada qaad meesha u taagin shacabka. Shacabka fidna ma wadaan, buuq ma wadaan, alle waxay ku cabirayaan waa dareenkooda. Dareenkeena aan ku cabirnaa lahaas oo Soomaali oo shacab isku soo baxeen, waa kaasaa badda noola taagan halagu aadiyo. Xasan Sheekh oo yuudaa tahay madaxtooyaan ku soo waqtigaaga noo dhamaado xaaraana.
Xaaladda ganaansho ayaa laga dareemayaa goobihii ay mudaharaadyadu ka dhaceen saacado ka hor nawaaxiga guriga uu degan yahay madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Layaab iyo amakaag ayay ku noqotay dowladdu hogaamiyo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sababta hay-adaha amniga ama maamulada degmooyinku ay u ogaan waayeen dibadbaxan intaa la eg bilow ilaa dhammaad. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, ninka la yidhaahda Macalin Mahdi, ayaa goordhow kulan degdeg ah iskugu yeeray taliyaasha saldhigyada Waaberi, Wadajir iyo Hodan si wax looga weydiiyo sababta ay u ogaan waayeen mudaharaadkan ay abaabulayeen mucaaradku, siduu u dhacay iyo sababta keentay in mudaharaadkan uu ka dhaco degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mudaharaadka inta uu socday waxaa lagu arkayay ciidamo hubaysan oo darafyo kala duwan ku sugnaa, kuwaas oo sugayay amniga dadka mudaharaadka dhigayay. Xubnaha mucaaradku tan waxay u arkaan barbilow guul u ah mudaharaadka weyn oo ay iclaamiyeen 4ta bisha soo socota, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Taliyaasha saldhigyada degmooyinka Waaberi, Wadajir iyo Hodan waxaa wax laga weydiin doonaa sirdoon xumada haysata iyo inay ogaan waayeen mudaharaad intaa la-eg oo ka dhana dowladdu hogaamiyo madaxweynihii xilkiisa lagu muransan yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, guriga uu degan yahay madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed amnigiisa ayaa si weyn loo adkeeyey, maadaama laga cabsi qaba inay dowladdu beegsato ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Feejignaan dheeraada ayay ku jiraan ciidamada halkan ku sugan iyo kuwa bannaanka jooga, sida uu Himilo u sheegay mid ka mid ah xubnaha mucaaradka. Mucaaradku maanta waxay sameeyeen dhoolatus yar oo u eg waxaan diyaar u nahay inaan mudaharaad weyn dhigno 4ta bisha soo socota, laakiin waxaa wax laiska weydiinayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga hortegi.
Tegi doonto qorshayaashaasi. Waxaana maanta ama ilaa caawa la filayaa in uu soo gabagaboobo shirka degdega ah oo Macalin Mahdi uu iskugu yeeray qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, si wax lagu weydiiyo siday wax markaasi u ogaan waayeen mudaharaadka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigaya waxay wateen boorar ay ku xardhan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la saaray calaamada balaasta, kadibna lagu soo dulqoray "Dal xaraashee dooni mayno", taasi oo ka dhigan in mucaaradku ay si weyn u abaabulayaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii hore ee dalka.